Dhankaa iyo Gaalkacyo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamadii Hawiye ee meesha uu ku ururiyey oo saakay lasoo afjaray, hubkii laga qabsaday, xitaa ciidamada nolosha lagu qabtay, gabdho la qabtay, waxyaabo badan baa jira. Walaalkaasi Buurhakaba, halow, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam. Warbaahinta SMC intii daawadaas iyo intii melara daawada doonta iidan salaame. Puntland mayba laha hambalyo rahaweyney la'aaya tanga laha. Hadda ka hora hadal akhyaarad ma ehe, maylarehe dameer iyo waraabi tartamaane arag. Marka dameerki iyo waraabigii madun dameerka nimba 50 lengisaabe laare waraabigii koo bilaaway. Marka waraabigii ilaa 50 laka dhamayside au dameer usun tookdiis dada kore waaray. Au waraabi madun mere kow 50 yari wanaka degi. Marka Puntland wala iyo suubidi geega walo yani la'aayatan rahaween ew. Haddii yani rahaween horta rahaween sedesheeya laka gali oo yani ikoronkahawayti muddo koowaad beesada, muddo lamaad odayaalka oo marjacsada Puntland oo kale dhisan oo kale ya laka gali, muddo saddexaadna mayb waa siyaasiyiinta laka gali. Marka rahaween mayb baa lahaa qabyaalad iska dhaafa midnagada. Hadda Puntland aragden hadda dadkii yani iyo isla dhaladeeda oo majeerteenka haayanga sida lawaali. Marka maybaba siin lahaa rahaweeney la'aaya tanga siin lahaa, melara qabyaalad iyo iska dhaafa ya siin lahaa. Sharaftii maybabka jirta ini dhiigdeedaano oo goboladin huraysatan lito gobol in iska sheentano oo hal meel in iska sheenta maamul dhisatan ya saasa siinka wanaagsan.
Walaalkaasi aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, Puntland ma arkayse kitaabaday la soo baxday. Xasan Sheekh Maxamuud maantay jab iyo hoog iyo halaag
kale deegaankiina ma jirto.
Hadda ma fahmaysaa? Waxaa weeye hadha hadha weeye. Ciidamadii, dagaaladii, wixii la abaabulayay oo dhan waa lasoo afjaray. Bal ma fiirinaa muuqaal meeshaana. Maxaabiis sidii arigaa loo wadwadaa, ari sidii arigaa loo wadwadaa. Puntland waxay gacanta ku dhigtay, ma arkayse, macnihii Maxamuud Diyaano nimay dhahaan oo Asad Diyaano la dhashay sida la sheegay oo hogaaminaya dagaalka. Nairobi uu ka yimaaday, kabikabidiisi mu iska wato, maxaa deegaankiisa u gubayaa? Bal aanu eegno biidni illaahi baari. Dhegaystayaal, daawadayaal, dadka raba inay wax ku darsadaan ereyada dagaalka magaalada Gaalkacyo oo Xasan Sheekh Maxamuud maantay cashar loogu soo dhigay. Idaacadda kusoo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam macal aadanow, waa ku salaamaa. Anaga waxaa waa 5 AM ayaa noo tahay North America. Saaka waxaa waa war farxad lahaa nugu soo kicisay niyo aadan kuu salaamaa. Maxaa la yidhaahdaa, Puntlandna kolley aniga hambaliyadeeda waa sii horumarsada. Macal aadanow, waa xasuusataa wiig ka hor waraysa iga qaaday, hambaliyadeeda waa sii horumarsaday. Waxaa dhahay hambalyo Puntland, wixii cashirka Boosaaso ee ka dhigtay inay Gaalkacyo tan ka dhigaysana waa sii ogaay. Digil iyo Mirifle hambalyadooda, macalaadano, aniga mar hore usii hambaliyey, waa ogaay. Nimankan Puntland horena waa u sheegay, haddana waa ku celinaa. Macal aadan oo Soomaalida kale 5 sana ka horeysaa Puntland caqli ahaan markii la dhaho. Burburka Soomaaliya markuu dhacay waa isku Raxweyn waa isku dayday inay tashato, micnaha danaheeda ka tashato. Shaati Guduud iyo nimanka RRA 1 inta tabartooda way dadaaleen. Nimanka federaalka soo abaabul waa ayaga nimanka dhahay micnaha Soomaalida waxa lagu nabad liskaga helayo waa in nin walba gobolkiisa uu aaminaa. Kaan gobol hiisanin oo asiga ciil haya, laakiin asay u taallaa micnaha bannaanka Soomaaliya iskaga guuro. Laakiin nin walba gobolkoo Ilaahay siiya, haddii dhagax oo Ilaahay ku siiye dhagaxaaga deg, haddii beero Ilaahay ku siiye sida South West, micnaha Koonfur Galbeed, beerahaaga deg. Haddii Ilaahay ku siiye sida Puntland oo kale shidaal iyo baddaas dheer Ilaahay ku siiye, micnaha aamin, dhulkaaga xaaxaaqa deg. Nimanka ugu horeeyey kolley abaabul Shaati Guduudna waa ku jiray. Marka macalaadnow, aniga hambaliyadeeda waa horumarsaday, haddana waa ugu celinaa. Puntland waa isku tashatay, 100 maraa idaacaddan ka sheegay. Maxaa la yidhaahdaa, maasha Allahan leeyahay, waa u hambaliyeenaa. Maxaa la yidhahdaa, macalaadno, midda kale saraakiisha ani waxaa aaminsanahay dagaaladan hadda la leeyahay Xasan Sheekh aan lacaga siinayay, 90% inay Xasan Sheekh khayaaneen, micnaha ee been ahayd. Waa laga yaabaa laba askari oo sirta aan loo sheegin inay jirto, maxaa la yidhahdaa, la dhahay, maxaa la yidhahdaa, Puntland aan qabsanaynaa, Puntland aan dhibaato u geysanaynaa. Laakiin 90% ciidamada Xasan Sheekh lacag way ka qaadanayaan, ma ahayne dhibaato Puntland uma rabin. Macalaadano ee ninkan waxaa waa caqliga micnaha waxay la ciyaareen caqliga dameerka maarkino oo ku jiro Xasan Sheekh, ilaa caqliga dameerka ku jire, caqliga dameerkay la ciyaareen, lacagna siiya dheheen, dadkeenaa burburinaynaa. Marka isigana wuu aamino, waxuu islahay bal lacag sii nimankaa ma jeerteen, haddii qaar ay ku dhaheen dadkeenaa burburinaynaa, ayaga lacagta siiyo dadkooda ha burburiyaan. Marka macal aadanow, waxaas riwaayada ahayd. Puntland inay riwaayadan jilaysa waa ogeen, Soomaalida kolley inta caqliga le way ogeen Puntland inaysan dhulkeeda burburinaynin. Nimankan inay Soomaaliya hagaagto ee toosto weer rabaan Puntland, laakiin dad aan Soomaaliya ka toosaynin, aysan ka kaceynin, waxaa la yidhahdaa koonfurtay joogaan, anigayna la degaan, darisna leeyihin, macalaadanow. Marka maxaa la yidhahdaa, hambalyaan leeyahay, waa u hambalyeenaa. Waxa meesha ka dhacan inay, maxaa la yidhahdaa, laba nin aysan ogeyn way dhici kartaa, macalaadanow. Midda kale, dagaalkii ka dhaca Boosaaso iyo dagaalkii ka dhaca hadda, maxaa la yidhahdaa, meeshaan, macalaadanow, waxa iska shabahaana jiro, anagoo dhan aan wada arki karno. Dagaal baa dhacay had kii horena waxaana la dhahay 48 sac miya iyo 24 sac wuxuu ahay aan la dagaalamayay. Kanna dagaal dheer oo niman lagu hareersanayo, xabado iyo kaara lagu soo galay. Aawo meydadkii? Aawo, macala aadanow? Xabadahan koraa loo ridaayo, micnaha meel bacaadaa lagu dhufanayo. Aawo meydadka raggii isxasuuqay? Aawo, macala aadanow, meydadkooda? Maxaana la tusi waay? Ina diyaanahan hadda la sheegaayo, aniga I believe, macala aadanow, 100% waxaa aaminsanahay ina diyaanaha laftirkiisa Xamar fadhiyo iyo kan hadda la qabtay aanoo soo bandhigtay, macala aadanow, waxaa aaminsanahay inay riwaayaddan wax ku ogaayeen. Macnaha kaaraha laisku riday dadkii oo dilaan raba aniga lasoo bandhigay, macala aadanow. Ilaa waxaa rabnaa mogtaa maskaxda galaayo logically, macnaha dad waaweyn oo bini aadanana, macnaha oo dagaallo soo arkay oo meyd soo arkay, wax walba soo arkay. Macnaha aawa kaarahan ciddi lagu garaacay? Aawa macnaha kaarahan ma bacaadka baa lagu garaacay iyo badda? Macnaha aawa dadkii lagu dila xabadihii, dadkii isdhameeyey aawa? Macnaha marka waxaa waa caqliga dameerka oo abgaalka, micnaha abgaal oo dhan ayaana ku dambaabina. Ninka la yidhahdo caqliga dameerka Xasan Sheekh aa loo isticmaalay, ilaan aqligiisa maangaabnimadiisa la ogyahay. Lacag keenaa la dhahay, dadkaygaa leynaa. Asigana waxuu islahaa bal macnaha sida aadamadoowa qof walba u malaya, macnaha oo cawaan ah oo la dhahay annagaa diyaarada iyo wax walba kugu saacidayn, orod bax, dadkaas dadkaaga soo laay. Macnaha dadkan waxaas way ka horeeyaan, macal aadanow. Puntland waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay weliba soo dhaqaajiyaan leeyahay. Macnaha Soomaaliya o dhanaa garab idinka rabtee, ciidamadan oo macnaha dadka showga u dhigaysiin oo Garowe macnaha ummadda aad tusaysiin, ani waxaan dhihi lahaa soo dhaqaajiya. Horta Gaalkacyo ka soo bilaaba, Gaalkacyo wada qabsada, isku soo fura, soo dhaqaajiya ilaa iyo Galmudug ilaa Hiiraan soo fadhiistaa la yidhaha. Aniga awoodeedana way leeyihiin, macal aadan oo macnaha ilaa maxaa la yidhahdaa, meeshaan koonfurta waxaa isku soo haray Raxaween iyo Hawiya isku soo haray, macnaha Raxaween iyo Hawiya isku soo haray. Raxaweenna waa kanaa oo maxaa la yidhahdaa, kuwii ka dhashtaa micnaha saan cawaanimo ku noqdo gobolkooda lagu burburinaa. Hawiyena isma maamuli kara, micnaha ilaa xaqiiqadaa rabnaa mugta. Hawiye laga soo bilaabo maalinkuu Siyaad Barre ka baxay, soo Ceediid iyo Cali Mahdi ma ahayn nimanka Xamar isku qabsada, micnaha isma maamuli karo. Hawiye waa in la maamulaa, micnaha la tumaa, maxaa la yidhahdaa, dameeradiisa loo dhiibaa intaasoo ilaa waxaa waaye macnaha ma ahan macnaaduna waxaa ka sheekeynayna ma ahan inaan dad caynayna iyo foodi iyo ma ahan, micnaha xaqiiqadaan ka hadlaynaa mugta. Nimankii isku qabsada markuu Siyaad Barre dalkaa iskaga baxay, soo Ceediid iyo Cali Mahdiya, markii odayaashooda loo wacana la dhaha war nimankan kala qabta, soo ayaga ma dhihin Ceediidna gar leh, Calina gar leh? Micnaha soo xataa Ceediid iyo Cali Mahdi gartooda ma kala qaadi weyn. Marka macnaaduna nimankan maxaa la yidhahdaa, isma xukumi karaan. Marka waxaa dhihi lahaa aniga Puntland, maxaa la yidhahdaa, soo dhaqaaqdo, Soomaalidan kalaa maanta duruufaysan, dhibaataysane, ha soo baxdo, micnaha ha imaad Hiiraan, ha soo fadhiisato. Haddii Hiiraan ay soo fadhiisato weliba oo amarkooda la qaado waayene, ha soo dhaq sida Cabdullaahi Yuusuf oo sameeyey exactly. Micnaha Cabdullaahi Yuusuf Beedhaboo tagay, waa soo waalwaalay Shariifka iyo waxay dhaheen Beedhabaan qabsanaynaa, Addis Ababaan aadaynaa. Waa tii oo dhahay Xamaraa idin imaana, dekadiinaa fura, airportkaas aa fura weyseena idin fura, madaxtooyada aa fura weyseena idin fura. Tiina waa dhacday, macal aadanow. Markhaatiyaan ka wada aheen, macnaha markhaatiyaan ka wada aheen inuu Cabdullaahi Yuusuf ka soo dhaqaajiyey Beedhabo asiga ciidamada Soomaaliya Iyo maxaa la yidhaahdaa, ciidamada Itoobiyaanka Xamar oo imaaday, nimankan 30 sano dekadii ay furo waayena u furay, 30 sano airportka ay furo waayeen Xamaroo u furay, 30 sano madaxtooyada ay ku xaarayeena u furay, bini'aadinimadii oo ku soo celiyoo noloshii oo tusayoo Muqdisho Siyaad Barre kadib ninka qurxiyo Muqdisho in lagu noolaa karo, madaxtooyada la furi karo, airportka la furi karo, ninka u sameeyey Cabdullaahi Yuusuf oo ahaa. Marka macal aadan oo maxaa la yidhahdaa, marka anaga haddaan Digil iyo Miriflanaane ama aan khayaali ku noolaano, aan dhahana Hawiyaa la noolaanaynaa dowlad Soomaaliyeed wuu oo been e micnaha aan ku noolaano, ama sida saxda ummadda Somaliland iyo Puntland se u nooshahay aan u noolaano. Nimankan ayagan isma maamuli karaan. Haddii loo imaadana waxay yaqaaniin, hayaay Daarooda imaaday, Daaroodaana qabsaday, maxaa la yidhahdaa, nin Mariixaana meesha soo galay, nin Majeerteena soo galay, maalinka looga baxana isma maamuli karaan. Waa kaasaa maalin dhaweed.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, aawa diyaaradihii F-16-ka iyo droniskii Turkida lagu faanayay oo dadka lagu waabsanayay? Xaggee aadeen maanta mar haddii Gaalkacyo kaaral lagu soo garaacay Xasan iyo tiimkiisa?
Macal aadano, waxyaabaha qosolka, su-aasha waa su-aal cajiib ay weydiinayso. Macnaha waxyaabaha oo macnaha aan macnaha aniga waxaan fahansanahay riwaayadda meesha ka socoto o dhan waa fahansanahay, macal aadano, adigana waa fahansantahay, Soomaalida inta damiir kalena waa fahansantahay. Nimankan Puntland diyaarad F-16 iyo Bayraktaarki oo lagu baacbaacsanayo Raxaweentii, sababta loo kici waayo anaa kuu sheegayo. Puntland Maraykanee dabada kula jirtaa, micnaha Maraykanee dabada kula jirtaa. Riwaayadda oo la jilaayo oo Xasan Sheekh loo jilaayo, Maraykanaaba soo abaabulo, CIA daaba soo abaabusho. Micnaha waxay dhaheen kan waa dameer, Hawiye isma maamuli kara, waa ognahay, diyaaradani lama soo kici karo. Turkiga Maraykanaa la hadlay, wuxuu dhahay Puntland anaa degan, nimankan waa niman aqli badan, dhulkooda habaystay, laamiyaashooda dhistay, dekadahooda furto, sida bini'aadanka ay u nool yihiin u nool yihiin. Kuwaana waxay u nool yihiin sida dameerada u nool yihiin iyo xawaantay u nool yihiin. Marka Maraykanaa Turkiga dhahay, niman yahow, Xasan Sheekhow, meelaha kale koonfurtaada kale iska bacbacsi iyo kuwa aqliga lahayn, laakiin nimanka Puntland diyaaradna uma soo kici kartid, F-16na uma soo kici kartid, Bayraktaarna uma soo kici kartid. Haddaa soo kicisidna anaa rida. Wallaahi bilaa macaado, haddii la kici lahaa xataa wallaahi Maraykanaa soo ridi lahaa diyaaradahaas. Micnaha F-16na maba loo kici karo, sababtoo Americana iskale. Bayraktaarna Turkiga asaa qaas u lahaa, haddoo soo kici lahay Americana soo ridi lahaa. Marka sababta loo
Laakiin Hawiye waxay dhaheen Maraykanka annagaa la dagaalnay, Black Hawk Down annagaa soo ridnay, meydadkiisaan jijiidnay. Marka Maraykankana may la dagaalaan oo macnihii may F-16ta u kiciyaan?
Maraykan macnaadno, Maraykan waxay ugu kici karin. Maraykan horta dhibaatada waxa oo la rababa oo aniga hadda waxyaabaha la dhibana waxaa waa koonfurta dadkan Digil iyo Mirifle. Dhibaatada macnaha na haysataba waxay tahay dhibaatada waaba lala rabaa micnaha nimankan micnaha Hawiye Maraykan waa la rabaa next 10 year, 100 year inay sac u noolaadaan sida xayawaankii. Maraykan wuu rabaa, sababtoo nimanka Black Hawk Down soo ridana waxaa waaye cawaankii Ceediidu ahay, maxaa la yidhahdaa, oo macnaha oo Amerikaan Soomaali qoorta u geliyey oo Soomaali ku baabi'iyey, weliba Soomaali oo dhanaa u dagaalantay waagaas Ceydiid. Waxaa waa
Marka haddii sidaasi target ay u yihiin Hawiye, Digil iyo Mirifle inay dhahaan Hawiyaan wax ku darsanaynaa ceebay ku tahay, khatartaas inay ka fogaadaana la rabay oo macnihi ay iska soo buriyaan, soo maahan, sida Puntland oo kale?
Macal aadanow, taa mar walba idaacaddan ka sheegna waaba intaasba micnaha oo micnaha nimanka maqaarsiibna hawada u marino, Raxaweenka kan damiir kalena u sheegno. Adigana mar walba aan ku dhahna, macal aadanow, waktigaaga qaaliga ugu faa'iiday Digil iyo Mirifle. Dhalinyaro waxaa jira historyga aan fahansaneen, waddankan wixii lasoo maray, dhibaatada lasoo maray, yoo ka kici la'aya waddankan dowladnimada. Hadda mid Raxaween waxaa u jeeda oo Muqdisho joogo, video soo dhigo oo dhahayo dowladda Soomaaliya waxa Beedhaba taga waa ciidamada Soomaaliya. Wiilkaas waxaa laga yaaba, macnaha, inuu 30 sano inuusan gaarin micnaha historyga iyo micnaha Soomaaliya dhibaatada ay soo martay, Hawiye dhibka Amerikaan oo la maagan yahay, maxaa la yidhaahdaa, iyo hoogga lala rabo. Mar walba waxaa ku celina aan Raxweyn dhaana dadkan iska dhaafa.
Waaya, laakiin Raxweyn hadday Hawiye ku lamaanaanaato, hoogga Hawiye lala rabo, Maraykanka macnihii uu rabo iyo reer galbeedka inay ka caarsadaan, annagana waa kula jirnaa sooman haddaan ka fogaan weyno oo gooni aan ka ahaan weyno?
Macal aadanow, waa kula jirnaa. Waa waxa macnaha mar walba aan dhahno waktigaaga qaaliga, macal aadanow, aan kaaga mahad celino.
Dhalinyarada yar historyga aan fahansaneen, haddaa idaacadda loogu celceliyo maalin walbo, idaacadda markaa soo geshid aan ugu celcelinaa dhahno: war dhulkiina maalgasta, war meelahan kale micnaha lugooyaa lala rabaa, war Amerikaan Hawiye nabad uma rabo. Ayagana caqli ma lahano ay dhahaan niman yo America hadda ka horaa la dagaalana anagoo Soomaali dhan wadano, ilaa Hawiye keligiis America lama dagaalmo. Macalaadanow, maxaa leeyahay, aan ka sikano nimankan Hawiye Puntland iyo Somaliland way ka tasteen. Niman yo Raxweyne anagana aad tashano. Haddii loogu celceliyo, macala aadanow, dhalinyarada Digil Mirifle way fahmayaan. Ciyaal badan oo Beedhabo jooga hadda TikTok hore way fahmeen, way dheheen, way ka sheegeen TikTokadooda, waxay dheheen waanu lagu soo duulay, Salbalaartu waa lagu soo duusay, ma yeel wallahi Beedhabay ku nool yihiin, xataa kama bixin. Macna aadanow, hana la xiray dheheen haddiina la xiri kara. Micna qaar Muqdisho joogo way dhahaan, maalin walbay ku celiyaan, laakiin qaaraa weli maankiyaa gaaban aan fahansaneen oo u maleeya weli aaminsan dowlad Soomaaliya inay waddankan ka dhalanayso. Dowlad Soomaaliya Hawiye oo ku jiro dowlad Soomaaliya ma ahan micnaha. Haddii ma ogi oo nin micnaha Daarood ama nin Raxweyn Digil Mirifle inta loo keena nimankan loo talinaayo ama nin Somaliland ka imaad, aniga kuma daran. Macla aadanow, nin Hawiye dowladoo haayo Maraykanna raalli kama ahan, ilaa ciilo u qabaa inuu ka aarsadoo waa forever san dameeradooda ee wataan laami ayna dhisanin bacaadkaas ay ku noolaadaan. Soomaalida kalena maxaa la yidhaahdaa, ayagana markay jagadaas qabtaan wax uma ogolo. Nin Daarood marka imaado waxay leeyihin nin Daarooda imaade. War Daaroodka maxaa kaa gala? Soo nin Soomaali maaha. Ninka la yidhaahdo Farmaajo hadda muxuu haleeyey? Micnaha Farmaajo ka soo bax filada markay dhahayeen muxuu haleeyey? Waa nin Mariixaan, waa dadka la dhibaateeye ku jiraa. Siyaad Barre kadib markii waddanka oo ka baxay, Daarood si gooniya target looga dhigtay, waa la dhibaateeyey, waa idinka carara beledkiina, waa soo noqda asoo madaxweyne. Inay dhahaan eedniyo meeshaa noo fadhiiso, isma xukumi karno, 20 sanna xukun magaalada soo Siyaad Barre noogu dhisay, dib noogu soo celi, noo dhis, intaas lama karaan micnaha. Marka dadkan, macal aadanow, Raxaween waa ina ugu celcelinayaa, inta badan way fahmeen, 70% hadda way fahmeen micnaha, 70% Raxaween way fahmeen hadda.
Laakiin su-aal haddaan ku weydiiye, Raxweyn Maxay u fahmi weyday iyagoo indhahooda shanta ah Raaskamboni la weeraray iyo Kismaayo, ee ciidankii Xasan uu ka qortay meeshaasi lacagta intay qaateen ay kusoo kala fireeyeen, wuu ku soo jabay. Haddana ma arkayse waa kaa Puntland iyagana ordaha baxa, guryihiina soo guba, ee matalaadiinana jajabiya, addooma noo noqda. Haye, say ku dheheen Raxweyn?
Macala aadanow, wallahi waa ka xumaa horta anoo maanta nin Digil iyo Mirifle inaa su-aashaas i weydiisay aada uga xumaa micnaha. Sababta maxaa la yidhahdaa, sababta jawaabteeda qaabdaray noqonaya micnaha. Hadda maanta qof aniga ila dhashtay oo lii soo adeegsaday, gobolkayga imaaday, magaaladii caasimadda micnaha meeshii laga soo abaabuli lahaa ciidamada Shabeellada Hoose xureen lahaa, meesha nimanka walaalahey lii soo adeegsaday dhulkaas burburinaayo, inaan dhaho dad aqli yaraan micnaha igu jiro aan Raxweyn ka dhashtay, horta waa ka xumaha micnaha. Sababta maxaa la yidhaahdaa, anoo idaacad ka hadlaayo in aan dhaho dad damiirlaawayaala ila dhashtay, dad aan qaan gaarin siyaasad qaan gaaro iyo cimriga lagu qaangaarayo gaaro. Welibo maanta Aadamadoobe wuxuu ku jiraa qaatumada micnaha, wuxuu ku jiraa nolosha waa saddex micnaha, waa dhalinyaronimo iyo dhexdhexaadnimo iyo waayiilnimo. Aadamadoobe xilligii da'da waayiilnimaduu ku jiraa, macna aadanow. Marka maxaa la yidhaahdaa, waa ka xumahay maanta inaa dhaho ilaa aqli kama sugaa hadda kadib.
Kismaayo waa taa Kismaayo aad leedahay waa taa Xasan uu ku soo jabay, Puntland waa taa saakay casharay dhigtay. Adigii matalaad ma lihid, deegaankaagi waa la haystaa, adaa isbaabi'iyey, kor iyo hoos meelaad jirtid lama oga. Gabdhaha iyo wiilasha Digil iyo Mirifle dal iyo dibad kaftan ma u furan yahay hadda? Ma kaftami karaan? Maxay sheegayaan?
Macal aadanow, kaftan wuu ii furan yahay, kaftan wuu ii furan yahay. Maxaa la yidhaahdaa, maqaarsiib intay banaankaas joogto kaftan igama xirno. Beedhabo intuu hoowiye ku dhacaayo, Aadamadoobe hurdala-aan ee hayso, kaftan igama xirno. Hal ninoo maxaa la yidhahdaa Digil iyo Mirifle intoo dagaalamaayo oo idaacaddan ka hadlaayo, maxaa la yidhaahdaa, waana wada tagi doonaa meeshaas insha Allah. Macala aadanow, anagoo wada joognane video waa kaa soo wici doonaa, dadka waana tusi doontaa. Hal wiil Digil iyo Mirifle maxaa inuu intuu qori haysto, macala aadanow, oo dagaalamaayo oo dhahaayo micnaha nin aan aqli lahayn Hawiyaha, micnaha dad oo insaan bini aadan ah way ku jiraan, wada xayawaan ma aha.
Laakiin isla kuwa Digil iyo Miriflaha Baydhabo macnihii ka tanaagoonaya oo macnihii ku tilmaamaya kuwaasi qabiil gaara inay yihiin, waxyaaba noocaasa, iyagoon baan ahayn qabiil hal qabiil oo Digil iyo Mirifle oo dhan ay isugu jiraan. Maxaad ka leedahay marka? Soo weli ciladii kuma haysato?
Macal aadanow, ciladii way ay haysataa, laakiin su-aashaada jawaabteedaan ku wadaaye.
Aniga micnaha kafta wuxuu iigu furan yahaan ku dhahay inta banaanka Beedhaba waxa jooga waa Digil iyo Mirifloo dhan. Hal qabiil lama dhihi kara micnaha, waa Digil iyo Mirifloo dhanaa banaankaas Beedhabo fadhiya micnaha. Intay nimankaas banaankaas joogaan ee dagaalamayaan, anagana aad tageena aan dagaalamayno, intaas macalaadanoo kafta waa noo furan yahay. Laakiin qofka waxaa la dhahaa kafta wuu kaa xiraya macalaadanoo maalinka laga adkaado ama maalinka micnaha oo asiga ismaamuli waayo, sida hadda dhibaatada Hawiye haysato oo kale, Xamarta ee dheheen unukaa iskale micnaha nin Daarood inuu u imaaday, dekadooda u furay, eeraboorkooda u furay, dadkaas kuwaasuu kaftanka ka xiraya macalaadanow. Aniga kafta waa ii furan yahay, banaankaas Beedhabaan joogaa, gurmad maalin walba waa imaadaa. Waxa la sugaayna macalaadanow waa maalmo tirsan micnaha, waa maalmo tirsan. Maantana lama dhahaayo Maqaarsiib awood ma lahano. Maqaarsiib macal aadanoo saddex mar ee Beedhabo soo gashay, 4 bil, 5 bil xataa ma dhaba intay banaankaas joogto micnaha, saddex mar ee magaalada Beedhabo gudaheeda soo gashay micnaha. Markii awooddii ee ku soo gashay way leedahay, maanta lama dhahayo micnaha awood ma laha. Awooddii ee ku soo gashana way leedahay, awooddii weliba mid kasii badanay hadda leedahay. Ciyaarta meesha ka socotana waa fahanay. Beedhabada gudaheedana dadaa joogo shaqo ka wado, banaanka Beedhabadana dadaa shaqo ka wado. Marka maxaa la yidhaahdaa, intoo dagaalkan socdana macal aadan oo kaftan nagama xirno, Raaxweyn isma dhiibin. Maxaa la yidhaahdaa, Xasan Sheekhna meelaho tagaayo ha ku soo jabo, annagana maalinkeeda sida Puntland ee wax usoo burburisay usoo jebisay, annagana maalinkeena waa u burburinaynaa, waana la sugaa. Laakiin midda mar walba aan ku celcelinayna waxaa waa Raxweyne fahma siyaasadda Soomaaliya ka socota, fahma dal iyo dibad siyaasadaa ka socoto, banaankana siyaasadaa ka socoto. Maraykanka siyaasadoo wataa oo Soomaali nolol uma rabo, dadka qaaroo weliba nimanka Hawiyo nolol u rabin. Haddii aad leedihiin macnaha dowlad Soomaaliya oo Hawiye ee ku jirtaa dowlad aan ka raadina, Raxweyne adaa ku baaba'aya, degadahaada ma furanaysid, beerahaaga waa lagula qabsanaa, sida hadda macnaha nimanka Biimaal dhibaatada loo geysanaya lagu geysanaa. Marka waxaa leeyahay niman yahow, fahma siyaasadda, fahma gobolkiina xirta, border samaysta macnaha. Border se Puntland u samaysatay, Somaliland se border u samaysatay, samayso. Soomaalinimada haddaa ka go'oodin, ugu yaraan border samayso, arbac rukun imaaw.
Waay, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, shalay bay ahayd markaan inta live ka sheegay aan dhahay ama aan dhahnay Xasan Sheekh Maxamuud Xalana looga yeeray, waxaa lagu yidhi hal xabo qush kuma siin kartid Gaalkacyo. Taasi macnaheedu soo ma ahayn in green light la siinayay Puntland? Saakana macnihii lagu soo dhardhaaray oo lasoo afjaray. Marka warbixinada aan soo gudbinay macnihii kuwa xaqiiqada ku fadhiya ma u ekaayeen, isagoo iska propaganda ay kuula muuqdeen?
Macal aadanow, xaqiiqaday ku fadhiyeen wararkii aan noo soo gudbisay. Ilan maxaa la yidhaahdaa, anaga waa qaan gaarna macal aadanow. Nimanka idaacadda ku xiranna markaad dhegaysatid badanaa idaacaddan waaba idaacad cajiib ah, maasha Allah, waa Gandarsaawi iyo nimankaana way sheegeen micnaha. Macal aadanow, dadka idaacadda ka hadlo, ninka hadda ugu dambeeya reer Puntland inuu yahan jecla, waa dad qaan gaara waa siyaasad ahaan. Macal aadanow, maanta maxaa la yidhaahdaa, wax ma idaacaddan soo wactamaayo oo maanta qof Hawiye aan dhihi kara wuu qaan gaaray. Wallahi Yuusuf Wadan iyo waxaa ka jira gabadhan Shamsadeena micnaha, sababtoo micnaha inta kale ama ma soo wactamaan ama qaarna commentigay ku caytamaanba micnaha, oo uu iska caytama, xataa ma fahansano siyaasadda Soomaaliya ka socda, ma fahansano micnaha, waa iska caytamaa. Marka macal aadano, anaga waa qaan gaarnay siyaasad ahaan iyo soomaalinimadii u qaan gaarnay micnaha, sababtoo ah idaacaddaa markaa ka dhehaysa macnaha waxaanaa socdo, isla wixiina ay dhacayaan, ilaa wixii yaa fahansanayd. Macna aadanow, waa fahansaneen America inuu back up u yahay nimanka Puntland, inuu Puntland saaxiib la yahay, inuu Puntland maalgeliyo, inuu Puntland dhibkeeda oosan rabin. Ilan Puntland meeshay ku taalana waa meel xasaasi, Baabulmandabay ay sanka u saaran tahay. Dad kasta oo dhulkooda oo micnaha dhista waa dad aan la khiyaani karin waaye. Maraykanna waxa waa basaardo weyn waa macna aadanow. Maraykan waa very very smart waa micnaha. Maxaa la yidhaahdaa, wuu fahansan yahay micnaha haddaa cawaan tahay coosoo ku dhiga cunow ku leeyahay micnaha, sida nimankan Xasan Sheekh uu ku sameeyey micnaha. Haddaa dameerta coosoo ku dhiga cunow ku leeyahay, haddaa caqli leedahane fiisoo kuu dubaa macna aadanow, intoo kuugu daro baradho iyo intoo kuu silsilo kuusoo dhigaa. Marka nimankan Puntland macal aadanow, macalinka weyn wuxuu ogaaday inay tasteen dhulkooda u tasteen, dad la khiyaani kara aysan ahayn. Hay-adahan oo maalgelinta sameeya xataa Muqdisho iyo qasri looma marsiiyo, ayagaa dhil caadiyay la leeyihiin, waxooda ayagaa ka qaato, dekadahooda waa kuwaasa. Marka Maraykan macalaadunoo doqon ma ahan, nimankan wuu fiiriyey barnaamijkooda dhanoo fahmay.
Marka green lightkana wuu siiyey, saas sheegto, waa asaga green lightka siiyey. Xasanna waa sax, waa Xalana marka loogu wacay, waxaa la dhahaa nimankan niyo anaga dhiilaa noo xiran, waa dad very smart ah, waa dad micnaha aniga hool kale noo socoto, hoos hoos u socotana. Xasan Sheekh laftirkiisa asaga fahmi karin maclaadanu, wallaahi billah inuusan fahmi karin. Puntland burburiyo isleeyahay, laakiin asaa ku daalaya micnaha. Waa homework micnaha, homework micnaha waxaa waaye qofka markaa rabti inaad weerarisid maanta dhan homework u dhiibay.
Nimankan garaamkii ciidamada Maraykanka tababaraya iyagaa cunay, way isku caddeeyeen waxyaabo badan, macnii ceebahooda bannaanka ay soo baxday. Marka Digil Mirifle ma moodaa Danab markii Buurhakaba laga soo qaadaya in macnihii wax loo sheegay, hadday wax fahmayaan faa'iidaysta la yidhi? Danab markii Maraykanka uu ka soo qaadaya Buurhakaba, yani inta aan ka sheegaynay shaqaysta in la yidhi, sawma cadda?
Wallaahi macala aadano, way dhici kartaa, way dhici kartaa arrintaas, sababtoo inay fahmi waayeenna way dhici kartaa, ama laga yaabo, maxaa la yidhaahdaa, American micnaha inuu isleeyahay xataa Digil iyo Mirifle iyo kuwaan micnaha ilaan micnaha Amerikaanka laftirkiisa xataa macala aadano waxaa laga yaabaa inuu wato siyaasad Digil iyo Mirifle haddii Hawiye laga saaro bahasaan way fasilmaya micnaha. Marka aniga waxaaba isdhahabo Maraykan see bahasha ugu fasilmanin, Digil iyo Mirifle waxuu rabaa iyo Hawiyaha inuu isku hayo micnaha, inay isku baaba'aan micnaha ilaa iyo aakhiro 100 sano hadda dhiman inay saan isku ahaadaan, sababtoo ah Soomaalidii kale macalaaduna waa la kala miirmay, waa la tasta micnaha. Jubbaland hadda ugu dambeysa micnaha waa kaasaa micnaha waxaa waaye waa waa border ay samaysay.
Maya, maya, Maraykan iyo Digil Mirifle inay kala miirmaan wuu rabaa, laakiin Digil Miriflihi xataa Itoobiyaanka sidoo kale, laakiin Digil Miriflihi af laga la'yahay, iyagiyaa ma arkaysa soo miirmila, iyagiyaa jikada Hawiye ku jira siyaasiyiintooda, to be honest.
Macal aadanow, I hope inuu hadalkaaga run yahay micnaha. I hope aniga way dhici kartaa, way dhici kartaa, ileen nimanka ciil ku qaba nimankaa waa maxaa la yidhahdaa macalinka weyn.
Baledogle adinkaa iskale dad noqduu yidhi, wixiini ma arkaysa dhulkiina idinkaa iskale dad noqda. Aawa dad aan taageero? Dad lama hayo, siyaasi lama hayo.
Dad Waa lahayaa macal aadanow, dad waa lahaaya. Waxaa waaye nimankan walaalaheena Dan Wadaag micnaha oo reer Xamarke ah, hadda ka hor nin la wareysanayo wuxuu dhahay barnaamijyo kaftan oo YouTube kulle ila aragta u maleynaa ah, waxaa la dhahay nimanyo idinka reer Xamar haddaa tihiin waa tiro badan tihiine, hubna macnaha meel kastoo hadda yaala hub lacag ma jooge, qori la'aan maa idin hayso? Markaasuu waxaa dhaha maya, qoriga wooyaala ee dad dhimasho rabo ma joogaan, micnaha meeshaan dad dhimasho rabo ma joogaanuu dhah. Marka macal aadanow, nimanka Dan Wadaag macnaha waa dad nala dego horta oo maxaa la yidhahda dagaalka nagula jiro. Ma rabo micnaha inaa kaftankooda meeshan kusoo daro, laakiin Raxweyn saas ma ahan. Dad dhimanayna waa haynaa, dad dagaalamayna waa haynaa.
Maya, dad dhimanayo waa La hayaa, laakiin Raxweyn siyaasiyiintoodaa laga waayey. Hawiye ka soo miirma, go'aan aan idinkugu imaano, dhulkiina aad u tashanaysaan, iyagaa af laga waayaan ku dhahay. May fahmin miya adiga?
Waa ku fahmay macal aadano, waa ku fahmay. Siyaasiyiinteena dhan lama dhihi karo. Hadda tusaale ahaan haddii kasoo bilow RRA1, hadda ninka la yidhaha Cabdalla Deerow, Shaati Gaduud, macnaha raggaas way fahansanaayeen macnaha, mar walbana way rabeen nimankan inaa border ka samaysana micnaha, sida Soomaalidaas kale border ay ugu samaysatay way rabeen macnaha. Laakiin siyaasadda hadba way isbedelaysa, qaaraa micnaha oo ilaa hadda noolo waxaa ka dhaadhacso Soomaalinimo, Soomaalinimo. War adiga Soomaalinimada, Soomaalinimo waa ujeedaaba Soomaali inaysan lagu kala tego micnaha, oo dad qaarna noolaa la'yihin, dadka qaar dhul ay raadinayaan. Soomaalinimada iskaga har micnaha, Soomaalinimada haddaadan ka harayninne ugu yaraan borderkaaga xiro. Marka macnaha
Laakiin adiga siyaasiga Digil Mirifle haddaad tahay ama siyaasiyiintaada iyagoo fahamsan ayay haddana godka ku dhacayaan. Tusaale, saaxiibkay gaarka ayuu ahaa Cabdalla Derow, xogeyaha ururka RRA buu ahaa. Shirka Jabuuti marka loo diray ra'iisul wasaarenimo, madaxweynimo in la qaato, ma arkaysa lagu heshiiyey, wuxuu soo raacay Hawiyihii si loo burburiyo awooddiisii RRA. Waa tii Tiyeeglow isagoo lacag wada la soo geliyey, la isku dagaalay. Already RRA saasay ku burburtay. Xaabsada isagoo fahamsan dhulka u dagaalamay, Salbalaar ay kusoo duushay la dagaalamay, haddana markii dambe waxaa weye ciidamadii oo dhufaysyada ku jira Hawaii iyo Shabeellada Hoose isagaa dhabar ka jebiyey. Aadan Madoobe isagoo la dagaalamay Salbalaar, Tuun iyo Toroboro waa uu kala jebiyey, Hawiye u shaqeeyey. Mar labaad dowladdii Cabdullahi Yuusuf Jabuuti uu geeyey isagoo madaxweyne ka noqon kara Baydhabo. Mar saddexaad hadda waa kaa Salbalaar isagaa horgeeyey. Jaamac ma arkaysa Hawiyaa soo korsaday, laakiin wuu og yahay in deegaankiisa la burburinayo, bal argixisuu ku tilmaamay diyaarado Ajanabiya usoo kaxaystay. Marka siyaasigaaga sow sidaasi maahan? Isagoo og ayuu tiimbanayaa, soo maa?
Macal Aadanow, ninka horta Jaamac waxaa waa nin Soomaali dhan u daran. Waxaa waa dulligaas, maxaa la yidhahdaa, horta waxaa waa Digil Mirifle iska badaay.
Maya, I am not, I am not talking about finger point, hal hal sidaa uma tilmaamayo, laakiin waxaan ka hadlayaa guud ahaan siyaasiyiintaada. Wixii siyaasigaaga isagoo fahamsan oo haddana jikadii Hawiye gelaya, soomaan dalaq.
Macal Aadanow, waa saxan tahay. Runtana waxaa waaye ninka ragga, macal Aadanow, runta waxaa waaye ma dhibta micnaha. Aniga Digil Mirifle haddaanan, macal Aadanow, sax waaye ila adiga hadda si waadaxa igula hadlaysaa micnaha, idaacadna waa ka hadlaynaa. Waxaa waaye kumanaan kun inay hadalladeena daawanaysaa laga yaabaa, malaayiinna ay sii daawan doonto micnaha YouTube. Waa sax micnaha, hadalladan inaan ku hadalna waa sax micnaha, ceebteena iyo waxaa ku fiicanna idaacadda aan ka sheegno. Macal Aadanow, rag waa leenahay oo dhahay niman yahow, maxaa la yidhaahdaa, ilaa hadda maxaa la yidhahdaa, waxa u dagaalamayna waa deegaankeeni anagoona micnaha maxaa la yidhahdaa bahweyn.
Ragga ugu khatarsan ee u dagaalami lahaa la sheegaya Shub iyo waay Shub hadda gabadha Mahad Salaad la dhalatayuu qabaa, Xasan Sheekh Maxamuudna abti laxmi u ah, Ruuxaan Sheekh Cabdulqaadir qabta. Xasan Sheekh Maxamuudaa sariirtiisa jiifa, idaacaddana uu soo fadhiyaa, meeshuu Salbalaar wax ka sheegi lahaa qabiilaadka Digil Miriflu finjilaya. Marka noocaasi waay soo mahalgamayaashaaga.
Macal Aadanow, Taliyo Shub khaladaad woo galay, bini aadan waaye, cimrigiisana woo dhammaaday. Odaygaan asaa socdo, wuxuu qalad iyo sax ka gala Raxweyn odaygaan asaaba tegaaya micnaha. Haddoosan teginna micnaha filinkiisa adaa fashiliye, idaacaddaa ka sheegta, il gooniyaa la iskaga haayaa, Digil iyo Mirifle il gooniya iskaga haayaan. Haddoo toobad keena kheyr, cimriga ku toobad keenana maba jooge. Haddoo toobad keeni waaya, Hawiye oo ku dhex milmane oo Digil Mirifle dhib uma rabane, asaaba naga tegaaya mar dhow. Ilaahu maa sun ku dilno bakeeri macnaha shaa sun xataa ugu darno, waana xataa xaaraana nugumaan haddaa dilna macnaha ninka Digil iyo Mirifle madagoynaayo. Marka su-aashaan haddaa usoo laabto, macala Aadanow, rag ma leedihiinaa dhahday niman yahow Hawiye maya dhaho, waa leenahay. Lafta Gareen muxuu dhahay? War dhulkaan annagaa leh, Digil iyo Miriflaana la dhahaa, waxaa doonaa ka samaynaynaa, waa ku xaaraynaa, beeraheenaa falanaynaa, maya sooma dhihin? Lafta Gareen soo nin Digil iyo Mirifle maahan? Qalad baa ku dhaca, GSB xataa haba gale, soo ma dhihin Xasan Sheekho maya siyaasad kaama yeelaayo?
Hal su-aalaan ku weydiinaya kooban. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku tiimay ahaayeen markii Farmaajo uu joogay campaignka, laakiin haddana Siciid Deni iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe isku title ay ahaayeen. Maxaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo kaga dhow Lafta Gareen, Xasan Sheekh Maxamuud kaga dhow, maxay JSB u geli waayeen, bannaankaas uga istaageen? Maxaa Lafta Gareen oo nabad iyo nolol ahaa JSB u geeyey?
Macala Aadanow, arrintaas waa ka fikira hadda ka hor. Laba shay macnaha laba jawaabood waa ku sii karaa. Kolley midda saxda kolley adaa iga yaqaano, maxay maanta weriyo duleela macnaha.
Ilaa Soomaalidu waxay dhahdaa Daleel mare maradiisa geed ma daaro. Shidaalka Soomaaliya markii lagu heshiin waayey, Deni madaxtooyadu ka baxay, Geelaa yimaaday, cashadii xataa uu diiday Puntland. Maalintaa kadib shir golo wada tashi qaran ma imaanin. Axmed Madoobe wuu qulqulay. Maxaa macnihi Lafta Gareen ku reebay oo macnihii JSB inuu galo? Deni muxuu JSB u geli waayey? Axmed Madoobe muxuu u geli waayey? Maxay banaankaas uga istaageen Lafta Gareen?
Okay, macala Aadanow, waa kuu soo koobaa. Marka macala Aadanow, macnaha waa su-aal macnaha muhiim ah, waa sax. Macnaha Lafta Gareenna kolley maxaa la yidhahdaa, hadalladan wuu dhegeysan doonaa macnaha, ilaan waxaa waa asiga xataa khaladaad badana gala woo sheegay, wareysigiisana waa ku sheegay. Macala Aadanow, horta kow qalad oo gala waa Digil Mirifle oo ka galay, laakiin waxaa jiro reason macnaha wax walba, macala Aadanow, wax without reason iska dhaca adduunka ma lahan. Waxa u maleynaa Lafta Gareen laba siyaa ku kaliftay. Number kow, dad walaalihiisoo cawaan oo dhulkaan raba inay burburiyaan wuu kaga gambanaya macnaha, sida haddaba dhacda Aadan Madoobe asagoo baarlamaankaas noo fadhiyo, Lafta Gareen oo Beedhabo xukumaya iyo Aadan Madoobe. Macala Aadanow, Aadan Madoobe aa power badan macnaha oo ku awood badnaay, ilaan baarlamaanka Soomaaliya dhanaa fadhisaa, waxaa awoodaa 180
Waay, laakiin meeshaasi markay joogto anoonan ku caburinin, naf iyo naf la-aan ma jirto. Mar haddii gurigaaga loo yimaado waa difaac. Intaanoo ciidan ah oo awood leh, Baraawe, Marka, meel walba ka dagaalamayo, waa la burburinaayey, dhul Hawiyaa loo qaadayay, ciidanka shidaalka laga goosanaya, dawada. Firimbiga ma yeerin karin miya? Ma dhihi karin miya Digil iyo Miriflow, Soomaaliya 4.5 ay wax ku qaybsatay, annaga Digil iyo Mirifland nala dhahaa, Biimaal iyo deegaan wadaagaa nala degan. Walaalayaalow, ma arkayse macnihii dowladdii wixii lagu heshiiyey way ahaan weyday. Dhulkan ma wada difaacanaa mise waa idin dhigaa kursiga? Firimbiga muxuu ugu yeeran waayey dadkan iyagaa burursanaaya oo ilaa siinka dheer tegi lahay?
Wallahi Wallaahi macal aadano, horta ninka keliya oo sanka ka hadlay oo sanka taagay.
Ciidanka iyagaaba Tuugtamayay meel walba gobollada dhexe daadsan. War hal mar keliya madaxweynehena muu noo hadlo? Annaga waa nala gumaysanayaa.
Wallahi khaladaadka ka dhacay, macal aadano, waa sax. Macal aadano, waa sax, khaladaadka ka dhacay ee ka mid taha micnaha. I hope inuu cashire ka barto Lafta Gareenna. Macal aadano, maanta idaacaddan nooma keen, adiga waraysi kama qaadan ma ahane, way ficnaan lahayd su'aalaha qaar waraysigiisana aan daawanan. Woo sheegay, wuxuu dhahay aniga haddaan Lafta Gareen ahay
Laakiin idaacadahaasi waraysiga uu siiyey isagaa lacag ku dhiibay, laakiin middaan lacag loogama qaadeen. Ma rabo inuu soo wactamo tan, because middaan hadduu soo wactamo si daacadaa wax loo weydiinayaa.
I hope, macal aadanow, maba diidanabo. Wallahi bila aniga macal aadanow hadda uma maleynayo inuu Lafta
Idaacaddan ma soo wici kara Lafta Gareen. Hal maruu soo maya, hal maruu soo wici karaa.
Maya, haddaba
No, hal maruu soo wici karaa haddii inuu iscaddeeyo ay ka go'an tahay oo ma arkaysa vision dhaba uu leeyahy, uu soo wacaa. Laakiin hadday lug u laaban tahay maba soo wactamaayo. Ku soco, anaa og.
Macal aadanow, horta idaacaddana waa la socdaa, inkastoo dadka qaar ay dhahaan macal Ingiriis, maxaa la yidhahdaa, Lafta Gareen waxbuu ka sheegi jiray, laakiin hadda dadka waxa u caddaatay macal Ingiriis Lafta Gareen waxa ugu sheegi jiray war dadkaaga toosiso, dhulkaaga u nax. Macnaha maantana markay dhibaatada dhacday, macal Ingiriis haddana maqaarsiibo macnaha banaanka la joogaa. Marka maxaa la yidhahdaa, macal aadanow, had naftarkaaga haddaadan damiir lahayn, maanta maqaarsiib banaankas lama joogi lahayn, adigana inta kama qayliyeen macnaha. Marka Lafta Gareen hadda wuu ogaaday idaacaddan inay idaacadda saxda runta u sheegaysay, asiga caawinaysay, danta Digil iyo Mirifle ay ka hadlaysay inay tahay. Macalaaduna wuu ogyahay, laftirkiisa wuu fahansan yahay macnaha. Marka haddii aa usoo laabta arrintaanne, macalaaduna si sarbeeb waa noogu sheegay waraysigiisa, wuxuu dhahay khaladaad badana iga dhacay. What does that mean? Marka khaladaad badana iga dhacay, macalaaduna khirasho kale maba u dhibnaba Lafta Gareen macnaha. Khaladaada iga dhacay haddoobana dhahay, qirasho kale uma dhibna. Marka hadduu idaacadda soo wactamana
Qaladaadkii waa uu dhacay, laakiin ilaa hadda isma caddaynayo, visionkiisi ma sheegayo. That's qaladaad kale waa haddana, soo maha?
May, kulley I hope ha haddii kulley ama idaacadda soo wactami lahaa ama maanta nin Digil iyo Mirifle oo la fadhiisto, kulley su'aalaha qaar loogama leexleexan lahayn, macala aadanow, si idaacadda adiga aa noo weydiisid straight loo weydii lahay. Laakiin aniga I believe haddoo marba dhahay khaladaada iga dhacay, khaladaadkayga waa qirsanahay, waxaa waaye waa khalaas, macnaa waa ku qaadan Lafta Gareen. Laakiin geesinimada u hadlay Digil iyo Mirifle inuu arrintiisa ka tanaasulin, ilaahow moo xataa Beedhabo kaga tago, tiina wuu sameeyey macnaha. Beedhabo kaga dhaqaaqay magaalada 8 sano oo dhisaayey, ciidamada 8 sano oo dhisaayey oo ka dhaqaajiyey macnaha. Macala aadanow, maanta nin Digil iyo Mirifle arrintaas ku dhiirana aada u yaryahay macnaha, sababtoo waxaa waaye waa 30% dadkeena weli damiirkooda waxaa waa wuu dhiman yahay macnaha. 130kaasne, macala aadanow, kama harayno, maalin walba idaacadaha usoo istaagaynaa. Kaan qori kii qori aan ku toosin karna waa ku toosinaynaa, kii aan micnaha aan hadal wax ku maqlaayo idaacaddan ka sheegaynaa. Siyaasadda Soomaaliya fahnaan leenahay, dhulkiina dhista, cid kale ha dejinina, ha ka gadina, maxaa lacagtiina 80% dhulkiina gasta. Maalinkay saas wax u fahmaan 30%ka dhiman, macala aadanow, maalinkaasaa xoroobeynaa, sida Puntland u xorowday, sida Somaliland u xorowday. Marka waxaa waa inaa dhisna, waa dadkeena dhismaa ku socda, macala aadanow, give upna ma samaynayno insha Allah, waana dhisaynaa. Marka maxaa la yidhahdaa?
Ugu dambayntii, Xasan Sheekh Maxamuud Gaalkacyo ma ku soo jabay sidaan hore u sheegnay mise kuma soo jabin maanta?
Waa ku soo jabay, macal aadanow, adigana waa sheegtay, anigana waa sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Waa ku soo jabay. Mana u malaynayo dib dambe inuu ugu laabanayo horta, ilaan waxaa waa ninkan dameer wax ma fahma micnaha, laakiin hadda wax fahmay Xasan Sheekh, macal aadanow, hadda inuu fahmaa u malaynaa. Aniga markaa dhihina waa ku soo jabaa meeshaas nama fahansaneen Xasan Sheekh, sababta aniga waxaa fahansaneen Puntland inay Maraykan dhinac ka ilaashado. Aniga hore u ogaay, macal aadanow, idaacaddana waa laga sheegay, waa fahansaneen inay aqli leeyihiin, dhulkooda u tashteen, waa ogeen. Laakiin macalinka weyn, macalinka lugeeya hadda la hadlay Xasan Sheekh, diyaarada ma soo kici kartidaa la dhahay, sida adiga aa noo sheegtay. Marka Xasan Sheekh hadda hurdada ka kacay, wuxuu ogaaday Puntland inay daahir tahay, aysan nijaase ahayn, kor macalinka weyn ka ilaashado, dhulkaas dhul barakaysan u yahay. Hadda ogaada marka Xasan Sheekh micna hadda hurdada ka kacay.
Ila waxaa waa damiinka, waxaa waaye damiinka far waaweyn wax loogu qoraa. Xalanaa la geeyey, Macal Aadan oo far waaweyn wax loogu qoray, waa la fahansiiyey. Xataa Jubbaland kuma dhaco. Hadda Puntland, Macal Aadan, horta waa ka soo dhammaaday. Puntland dambo inuu ku laabanayo umalaynayo, uma malaynayo micnaha. Hadda waxaa u soo haray inuu Jubbaland oo meelahan Gedi iyo intoo tago dhoo war idinka xataa calal aqal ka soo go'a, macnaha idinkaa biil caadi idin qoraa, inuu dhinacaan hadda dhinacaanu xoogga saaraa. Marka ileen waxa kale waxaa waa isku soo haray, maxaa la yidhaahdaa, waa dad isyaqaani, waa Hawiye, kuwaas iska dhaaf, waa nolosha loogu talagalay inay ku noolaadaanna saan waa. Hadda wuxuu isku dayaa nimankaan Raxweyn inuu qaska kusii badiyo iyo Jubbaland iyo maxaa la yidhahdaa nimankaan maxaa la yidhahdaa Gedi iyo inuu haddana nimanka inuu qas kasii dhex bilaabo. Xasan Sheekh hadda intaas usoo jeesanaa. Marka Digil iyo Mirifle haddee marka waxaabaa baasi u bilaabane, ciyaarta haddee u bilaabane. Aadan Ansaxna kolley nimanka Digil iyo Mirifle ku xirnaay oo nimanka qabiil ahaan loo taargaraysto Xamar ku xirnaay waa la soo daayey. Kolley dad odayaalaha ka shaqeeyey. Waxaa rajeynaa, Macal Aadanow, Aadan Ansax inuu siyaasadda fahmo, ciyaarta meesha ka soco. Wiilka Beedhabo lagu qabto Xamaraa la geenaa. Waxaasba waxaas waxaa waxa, Macal Aadanow, waxaa waaye labalabo badanaa nagu dhacday, laakiin rag baa u nahna micnaha. Waxaasoo dhan waa u dhabar adeegeynaa, waa u adkaysanaynaa. Wiilka la Beedhabo lagu qabto Xamar ha la geeyo, waa hadduu nool yahay waa soo laabanaa. Kii sala Xamar la geeyo soo Beedhabo lagu soo celin, asoo sharaf badan oo karaamo la soo lama soo celin. Waxaasoo dhan, Macal Aadan, waa u dhabar adeegaynaa, waa la dhimanaa, waa la noolaanaa, dhulkaana Digil iyo Mirifle usoo haraa micnaha. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, give up ha sameynin, siyaasadda fahma, Soomaalinimada iyo waxaa riwaayadan laga sheekeynayo. Mid kale waxaa u sheegaa nimanka Raxweyn, qoys walba oo ciidan kaga jiro dowladda Soomaaliya, waxaa leeyahay ciidankaaga yaan lagu leyn micnaha. Inta nimankan maxaa la yidhahdaa aadka loo dhibaateeyey oo Xasan Sheekh hadda ee abtiyaashiisa Xawaadle waxa lagu dhiga, macnaaduna waa aragtay idaacadda isbuuc wax ka yar ka horaa noo soo gudbisay soo u malaynayo. Inta dagaal la geliyey nimankii Shabaab la dagaal la dhahay in looga baxa micnaha. Beerakhtaarta xataa oo Raxweyn loo geeye lagu baabi'iyey xataa waa loo kici waaya micnaha. Marka meeshaan ciidan Soomaaliya waxa la dhahaya ma lahan, ciidan Macuusley waxa la dhahaya ma lahan, Soomaalinimo waxa la dhahaya ma lahan. Soomaalinimadaada kor ka ahaaw, qolofka Soomaali ka ahaaw bis micnaha, laakiin dhulkaaga ku faan, maxaa la yidhaahdaa, dhulkaaga u dhibo, dhulkaaga maalgasho, maxaa la yidhahdaa, iyo riwaayad Soomaalinimo iyo waxaa waa dadka qaar 30% dadkeena aqligooda waan soo celinaynaa, Macal Aadanow, saan ku soo celina waa soo mana ka daalayna micnaha, habeen iyo maalina idaacadda ka sheegaynaa. Marka Macal Aadanow, maxaa la yidhahdaa, waa lis bartay, waa lis fahmay, inta yaroo dhimanne lagu heenaa saas dhulku ee dhalinyara u nahane, waa noolnaa, carruurtaa dhalnaa joogto Digil iyo Mirifle dhulkaas waa ballan, Macal Aadanow, haddaan noolna anaga arkeeno border Digil Mirifle border yeestay oo isbaaradooda u taallo oo xuduudooda ninka soo galaa ninka baxay ogaanayo. Wallaahi bilaahi waa gaaraynaa. Ninka ku farxayna ku farxo, kii ka naxayna ka naxo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal,